Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Saxaabey, galabta waxaan sameysanay alaabtan aada u jeedeen oo baradho iyo hilib ah, maasha Allah, ayaan sameysanay. Haddee waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyena hadda daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanayaa inaan kanaalkeena Faa'iida Cooking aada noo subscribe garaysaan, noona like garaysaan, noona share garaysaan. Waadna mahadsantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Soona dhawaada. Hilib shiidan. Sidoo kale haaf xawaaji burbura, haaf xawaajiyaal kale isku darsan ah oo barbarooni ku jiro, haaf xawaajiyaal kale adeena ah, si waxaan rabaa aan ugu carfiyo. Intaanan ku karina cabaar. Hadda waa uu qalalay. Marka waxaan ku dari rabaa kabsar caleen iyo reexaan ayaan ku darsaday. Sidoo kale toonaan ku darayaa. Basal iyo barbarooni, basal baar, basal cad, basal gaduudan, qalle waan isku soo daray oo hadda dabka waan ka daminayaa. Halkan waxaan ku haystaa waa baradhaan soo kariyey. Baradhadan markaan soo kariyey waa soo fiiqay, saanaan u jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan makiinad ku shiido. Makiinadan ayaan ku shubaa. Waa taasaa, saasay u jiiday, batiiqay ka dhigtay si wax la qasay camal. Waatana baradhadii saana usoo sameeyey. Marka waxaan ku darsan rabaa maraq digaag, hal qaada haafkeeda oo maraq digaaga. Sidoo kale waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaajiya. Waxaan ku darsan rabaa geedkan, waa baradho ayaduna qalalan waaye. Marka xoogaan rabaa, micnaha waa qoqoyan tahay. Waxaan suubinayaa, waa isku qasayaa sidii burkiin u rafaaqi rabaa. Anaa baradhada kuma wada darsan, wax yara aan ku daray, sababta waxaan diidaya bur camal inay iigu noqotaan rabaa. Aan usoo qasay. Marka baradhadii suubinayaa, saas ayaan rabaa inaan ka dhigdhigo.
Saan kusoo dhamaynaya insha Allah. Sababta videoga aada u dheer badnaanaya. Marka tusaale saddex xaban kugu filan qofkii fahmayo. Asxaabi, saana kusoo diyaariyey. Markii oo maaragtay wax yar saasaa dhehaysaan si uu xoogaa yar u kala baxo, lacala qofkii sameysanayaan ka wadaa. Hadda saliidda ay kululaanayso. Baradhada ma macnaha awales uma baahna bisayl badan, waayo korka haday ka guduudato in laga dejiyo waaye, sababtoo ah awle waxaa dhan bislaayeen, marka uma baahno. Maasha Allah, alaabtan waxaa waaye maxay haddaad casho inaad ka dhigato waa micnaha u fiican yahay, ciyaalkana way u fiican tahay. Waa baradho qofkii macnaha ciyaal leh, dadka kalena waaba casho, quraac, qada, waxaad rabtaad ka samaysan kartaa. Sidoo kale afurka waa aaday u fiican tahay Ramadaanka, maasha Allah waaye, aaday u anfaceysaa Ramadaanka. Waxyaabaha Ramadaanka oo kale, waxyaabahan oo kale waaye. Soo Ramadaanka wuxuu u baahan yahay qof wax oo jilicsan, maaragtay, hadhow dhib u keenaynin. Bismillah, asxaabi, waa kanaad saana kusoo diyaariyey alaabtii, saanay noqotay, maasha Allah, saana kusoo baxday. Inaan fiirnana waaye dhexdiisa sida uu yahay, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay, aa ujeedeen. Hadda waxaan ku dhama afura Ramadaanka yaa soo dhow, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Afurka hala samaysto alaabtan, maasha Allah. Kheyr badan aa idiin rajeynaya, waadna mahadsantihiin sidaad u daawateen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.